Oo beriyiyo maalmihii wacnaa waa ay soo socdaan iyo ereyo kale haddii hore shacabka Soomaaliyeed ee uga maqleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, riyadaasi waa ay rumowday. Shacabka Soomaaliyeed maalin farxadeed ayay u tahay. Gudaha dekedda magaalada Muqdisho waxaa ku sugan markabkii dowladda Turkiga lahayd oo la filayo in markaasi shidaalka Soomaaliya uu soo saaro. Markabkan ayaa saacado ka hor wuxuu soo gaaray biyaha Soomaaliya, waxaana markaasi barbar socda maraakiibtan idiin muuqata oo ah maraakiib dagaal, kuwaasoo ilaali doona markabka. Waxaana halkan oo ah gudaha dekedda magaalada Muqdisho loogu sameynayaa xaflad soo dhoweyn ah oo uu ka soo qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, qaybaha kala duwan ee dowladda, si gaara mas'uuliyiin ka socota dowladda Turkiga ayaa la filayaa in munaasabadan soo dhoweynta markabka loogu sameynayo ee halkan oo ah gudaha dekedda magaalada Muqdisho ay kaga soo qayb galaan. Shacabka Soomaaliyeed maalin weyn ayay kaga dhigan tahay maanta oo ah maalinimo Jimco ah, waxaana markaasi tan iyo markii markabkan uu soo gaaray biyaha Soomaaliya la arkayay shacab Soomaaliyeed oo soo dhoweynaya, qaarkoodna tegaya xeebaha si ay markaasi u arkaan markabka shidaalka u qodaya Soomaaliya. Xalay, shalay iyo maalmihii ka horreeyey inta uu markabkan ku sugan yahay biyaha Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waa kuwa u soo daawasho tagaya badaha si ay mar un u arkaan markabka la filayo in Soomaaliya shidaalka u qodo. Kadib xafladda ayaa la filayaa mas'uuliyiinta dowladda, ugu horreey madaxweyne Xasan Sheikh, inuu markabkan sagootiyo, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in uu tago deegaanada Galmudug oo si gaar ah halka ay tahay in laga qodo shidaalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, kusoo dhawo warbaahinta Risaala. Maanta maalin weyn ay shacabka Soomaaliyeed u tahay.
Waa maalin weyn, Risaala, waana idiin mahad celinayaa inaad munaasabaddan weyn ka fargaraynaysiin. Waa maalinkaas taariikhda Soomaaliya ee ka geeli doonta baal dahaba. Waa maalin dadka dalka Soomaaliya wixii lagu bartay waxaan ahayn jihadeedu u jihaystay. Haddii Soomaaliya lagu shaabadeeyey burcadbadeed iyo qarax iyo dhibaato, maantay dunidoo dhammi indhaha Soomaaliya waxay ku fiirinaysaa dal khayraadkiisii ka faa'iidaysanaya, dal horumarka u jihay, dad horumarka u jihaystay, dowlad dadkeeda ku hagaysa dhanka fiican. Maantay waxaa nala jooga markabkii Jaaribe loo bixiyey oo ceelka Curad la yidhaahdana u sii socda, halkaasoo khayraad ku duugnaa muddo dheer oo dowladihii Soomaaliya aysan ku guulaysan inay dadka Soomaaliyeed u soo saaraan. Maanta dowladda hadda jirta ay u soo saarayso, haddii Ilaah yidhaahdo. Aan rajaynayno sanadkan gudihiis khayraadka ka soo baxay in dadka Soomaaliyeed laga dareemi doono, deegaamadoo dhan laga dareemi doono. Waana wuxuuna u yahay bilow sida Curad lagu bixiyey oo curadka rajo badan looga qabo ayaa ceelkan in Curad wuxuu yahay ceelasha kaloo tirada badan oo la qodi doono mustaqbalka. Runtii dee waa guushaas weyn oo qof kastoo Soomaaliya ay tahay inuu u dabaaldego.
Deegaanada dadka si gaara Galmudug looga qodayo waa isweydiinayaan, ceelkan halkee laga qodi rabaa?
Ceelkan deegaamada Galmudug baddeeda laga qodayaa.
Meel magacloo gaara ma jirta?
Waa ereyada ku aadan Cardheeriya u dhexaysa Masagawaay, ereyadaasu ku aadan yahay ceelka Curad. Saddexda ceelba meeshaas weeye sahankoodii, sahankii koowaad la sameeyey. Marka ceelka deegaanka ku yaallaa, laakiin khayraadkiisu Soomaaliya o dhan buu wada gaarayaa. Sharci baa jira degmada laga soo saarayo, dowlad goboleedka, dowladda dhexe, dowlad goboleedyada kale oo aan laga soo saarin, intuba sharci u qeexaya sida loo qaybsanayo khayraadkaas ayaa jira. Marka dee waa guul weyn oo soo hoyatay runtii.
Faqriga furkiisa waa la tuuraa maa leedahay?
Faqriga furkiisa waa la tuurayaa ee dalkeennana aan aaminno, dowladdeennana aan aaminno, annaguna is aaminno.
Marka hadda munaasabadan soo dhoweyn waay markabkaa u sameynaysa.
Markabku waa shiraacanaya, dhulkii buu aadayaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Galmudug oo aada.
Galmudug waa loo ducaynaya, waa duco maanta.
Waana ceelka Curadka ah.
Waa ceelka Curadka.
Laga bilaabo maanta kulligeen waxaan nahay taajiriin.
Maaray, soo dhawow warbaahinta Risaala, ku soo dhawow. Maanta maalin weyna idiin tahay.
Xaasha Allah, aad u faraxsannahay haddaan nahay maamulka iyo shaqaalaha dekedda Muqdisho. Waxaan aad u faraxsannahay inaan qayb ka nahay oo maanta dekedda Muqdisho lagu soo bandhigayo munaasabadda soo dhoweynta markabka qodista shidaalka ee Cagribey. Waxaan leenahay hambali ummadda Soomaaliyeed, waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto tii koowaad keliya, ay noqon doonto kuwo kala soo baxay, insha Allah tacaala.
Wasiir, kadib markii la sagootiyo markabkan, hore ma ka bilaabi doonaa qodista shidaalka?
Wallahi waxaa wasaaradda batroolka la weydiinayaa, laakiin aniga waxaan ahay waxa weeye in la bilaabi doono, inay noqonin tii u horreysay, laakiin La qodi doono shidaalo fara badan, in la heli doono mataqaanaa khayraad kaloo fara badan waddanka ku jira la soo bixin doono hadduu ilaahdo.
Ma laga yaabaa shacabka Soomaaliya rajo waxay qabaan inay furka faqriga tuuri doonaan?
Insha Allah tacaala, laga bilaabo maanta kulligeen waxaan nahay taajiriin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.